أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
بسم الله الرحمن الرحيم. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Inshallah. Jazakumullah khair everyone for attending, and you guys today are awesome. MashaAllah. You guys are awesome, mashallah. May Allah subhanahu wa ta'ala bless all of you. And just like He has gathered us here, and also we ask Allah that He gathers us in the highest level in paradise. Ameen ya Rabbil Alameen.
And we will go through some sort of tragedy, hardship, and even a test of faith. But Allah is trying to see who you are as a Muslim and how strong person you are to deal with these things.
Walaalaha WDA oo barnaamijkan soo abaabulay oo juhdigan weyn bixiyey oo macallimiinteennii ah aan naqaynay ee intaas oo sano carruurteenna ilmo u ahaa, masaajideenna mas-uuliyiinta soo kiciyey, carruurteenna xufaadda maanta kuway waxbareen ay yihiin xaafidiin, macallin Cabdixakam iyo macallin Xuseen iyo macallin Cabdirasaaq iyo macallimiinta oo dhan ee ii muuqda, waa macallimiinta aan maanta ku daba tukanno ee masaajidkeenna weyn Abubakar iyo masaajid Tawxiid iyo kulligood masaajidda Abubakarka kale iyo ka wadaa imaamyada macallimiintii soo saaray wey, kuwii alif uga bilaabo wey, ilmihii Seattle Washington ku dhashay ee maaragtay baana tujiye oon ku daba tukanaa. Allahu akbar, quuluu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Isma lahayn baan u malaynayaa dad badani dadka Afrika ku nool iyo dad halkan wujuuhda aad u jeedaan iyo xijaabka iyo carruurta qurquruxda badan ee kulli dharkaa labisan lagama helo meelo badan adduunka, lagama helo. Ilaahay waa inaan ugu xamdino subxaanahu wa tacaala, uma waalidkaa iyo macallimiintaa fiican iyo intaa gacmaha isgasha ee isku haysta oo hawshaa wada wada baan ugu xamdinaynaa insha Allah. Marka walaalaha insha Allahu tacaala hawshaa iyaguna wada oo mu'asasadan isu keenay oo dadkan dhan ururiyey oo carruurteennii gacanta ku haya insha Allahu tacaala iyagana Allaha barakeeyo. Nubaarikuhum, waa barakaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo, juhuuddoodana Allaha mideeyo, wixii dhibaataana Allaha ka garamariyo, camalkaas iyo muthmir Allah inooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee haynoo daa'imiyo insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum wasala allahuma wasalam calaa nabi.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala khayrkan iyo wanaaggan isugu kaana keenay. Waxaan rabaa wax yar WDA, Washington Dugsi Association, inaan insha Allahu tacaala wax yar aan tacriif yar ka bixiyo. Organizationkan waa isku tagga dugsiyada ee gobolka Washington.
Waxaa ku midaysan oo ku midoobay 16 madaraso, 16 dugsi ayaa ku midoobay. Waxaa la aas-aasay oo si official ah oo calanan ah loogu dhawaaqay, saad ogtihiin, bishii Abriil 9-keedii sanadkii hadda dhammaaday ee 17. Waxaan ka codsanayaa dhammaan qof kaste oo khayrkaa iyo isku taggaa waxaa ugu weyn, walaalayaal, intaa yare hadda maanta aan isku nimid iyo dadka walaalaha ah ee isku imaaday, waalidiin iyo caruurba leh, ayaa ugu muhiimsan. In marka insha Allahu tacaala dadka jecel khayrka, isku tagga, waxqabadka caruurta, in insha Allahu tacaala programkan la garab istaago, in la taageero, wixii ra'yiga in lagu taageero, wixii dhaqaalaha in lagu taageero, in insha Allahu tacaala aan ogaano WDA in ay tahay waxaan annaga iska leenahay, annaga waalidka ah, waxaan caruurtanada aan ku badbaadinayno, waxbarashadooda aan kor ugu qaadayno, islaamnimadooda aan kor ugu qaadayno, in ay tahay inaan ogaano qof kaste waa wax uu qayb ka yahay weeye insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa khayrka aan bilownay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhammaystiro, awlaaddana Ilaahay noo xifdiyo.
Dhammaan ardadii ka soo qayb gashay xaqiiqatan waxay muujiyeen wanaag badan. Dugsiyada ardayda joogay waxay muujiyeen ismaqal, kala dambayn, xushmad iyo ixtiraam. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leeyahay Allaha barakeeya carruurtan. Midda koowaad, walaalayaalow, mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala aan u celinaynaa. Kadib waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo communitiga masjidka aan joogno, Hope Academy, walaalkay Sheikh Yuusuf Aadam oo ku magac dheer Baaruud. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay ka abaalmariyo. Markii koowaadaan meesha wax ku qabsanna ma ahan, qalbi furan, walaaltinimo, gacmo furan, intaba waana lagu soo dhoweeyaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala asaga iyo walaalkii Sheekh Cabdulqaadirba ha barakeeyo. Reer Hope Academy magacoodii runtii way ka run sheegeen. Qof kastoo Hope u galo wuu ka helaa wuxuu ka rajaynaya. Mahaddaas ayaan u celinayaa. Kadib hooyooyinkii xafladdan inay qabsoonto u ahaa udubdhigga u ahaa, macalimiinta ka mid ahaa, gabdhihii macallimaadka ahaa, hooyooyinkii soo kariyey raashinkaan cunaynay baryahan, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo waktigooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggaas ay sameeyeen, Ilahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dhib kasta oo soo hayan Allah ka qabto, wanaag kastay tabayaan ama ay rabaan Allah subxaana wa tacaala ha siiyo. Waxaan si khaasa rabaa inuu magac dhabo Macalin Xuseen, ood garanaysaan, macalinka aadka qiimaha badan, quality-ga leh, ahna mas-uul sare organizationka ka ah. Hadduusan maanta asagii tiimka la shaqaynayay aysan maanta u istaagin, arrintaan nooma qabsanteen bacd Allah caza wajal. Waxaa lena Allaha barakeeya asaga, walaalihii volunteerka ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan ha barakeeyo. Cabdiraxmaan Balal macalinkaasna aad caruurtii biitsay cunayeen qaabilsan, Allaha barakeeyo. Shahaadooyinkaanan maanta bixinayno iyo waxyaalahan aad aragtaan, technicality-ga dhanba waxaa qaabilsanaa macalin Cabdiqani. Ilaahay subxaana wa tacaala asna ha barakeeyo. Saaxiibkay Kalkaal, sidii masaajidkii loo furay ilaa maanta khayr kastoo la duubo ninka ugu horeeyo wey. Waxaan leeyahay Ilahay subxana wa taala ha barakeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa dadka walaalaha ah oo arrintan ka shaqeeyey, mas-uuliyiinta, macallimiinta, waalidiinta, ilmaha kulligood inuu dembigooda dhaafo. Qof walba oo arrintan wax ka geystayna uu ajarkeeda fi dunya waalaakhira uu siiyo.
Waxaan ugu faraxsannahay maanta kulankan labada maalmood socday ee diinta Islaamka lagu baranayay, gaar ahaan awalkeedii oo ah towxiidka. Arrintaasoo arrin muhiima oo loo baahan yahay meel walba oo qurbo joogta Soomaalidu ilmaha ay u joogaan inay ku dhaqaaqaan oo Islaam badan caruurta la baro, gaar ahaan towxiidkana looga soo bilaabo, salaada lagu xujisiyo, akhlaaqda la baro, siirada la baro, taariikhda Islaamka la baro, oo la baro say u noolaan lahaayeen oo ruux muslim soocan ah oo islaamkiisana ku faanaya loo soo saari lahaa, oo wanaagsan oo dhowaan shaqaysta oo waalidkii baari u ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in waxaasoo dhan shaqadeedii hadda la bilaabay, oon rajaynayna kuwa kan sii fiican in insha Allahu tacaala aan samayno.
Brothers and sisters, I want to personally Thank WDA, Washington Dugsi Association, for organizing a wonderful two-day seminar. I want to personally thank first the parents for volunteering, for helping out and making this event successful, the students for attending, and most importantly, the teachers and our visiting scholars and imams that came from across different areas. Wa jazakumullah khairan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wujuuhdan faraha badan ee quruxda badan meesha isugu keenay, dadka isu keenay. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhu wa ajru man camila biha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan halkan mahad iyo bogaadin uga jeedinayaa dhammaan macallimiinta iyo waalidiinta soo abaabulay seminaarkan quruxda badan oo aan maanta ka qayb qaadanay, oo ay hoggaanka u hayeen Washington Dugsi Association, oo runtii ah organization ama dallad ay isugu imaadeen dugsiyada.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey maalinkii labaad ee dowradii weyneyd ee ay qabanaysay mu'asasada Washington Dugsi Association ama midowda dugsiyada gobolka Washington. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay si habsami leh ay noogu dhacday.
Qalin marka ay hal yihiin oo lagu yiraahdo kala jebi, sooma fududa. Marka ay laba yihiin soo xoogaa yara ma adka. Wada jirka iyo kala noolaanshuhu sidaasay kala yihiin. Markaad keligaa tahay cadowgu waa ku kala jebin karaa. Markaad laakiin asxaabtaada walaalaha la socotid, inay kaa cararaan iyo inay kula rafaadaan oo ku jebin waayaan, intaasaad u dhaxaysaa.
Inaynu samaysano guddi waalidiinta matalaya oo baahideenna iyo dhibaatadeenna iyo waxaan qabno haddaan hooyooyin nahay u soo gudbiyo culimada inaan samaysano. Waxaan u mahad celinayaa in marka ugu horeeya aan ka dhigay inay ahayd Hope Academy oo noo hirgeliyey inaanu kulankan halkan aan isugu nimid, maaragtay meeshaan iyo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen ayaan mahad u celinayaa iyagana. Midda kale oo ah culimo iyo waalid iyo caruurba kulli aan farayo waxay tahay meeshaan inay u baahan tahay dayactir oo Ilaahay dartiis aan u caawino meeshaan dayac.